Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Dhambaalka Wararka, kuna soo dhawaada wararka xasaasiga ah ee aan idinkaga hayno Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid noqonaya xiisadii ugu xooganayd oo ka dhex qaraxday Deni iyo Farmaajo kadib ku dhawaaqistii madaxweyne Deni ee ku aadan inuu yahay musharax xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Cali Guudlaawe iyo Rooble tigidada ayay u siibeen damacii Fahad Yaasiin iyo Shariif Sheekh Axmed ee ka socday magaalada Beledweyne. Dowladda Sacuudi Carabiya waxa u yeertay Farmaajo iyo saraakiil uu ka mid yahay agaasimaha sirdoonka qaranka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ujeedada dowladda Sacuudiga ay ugu yeertay mas-uuliyiintaasna waanu idiin haynaa, iyo xaaladda khatarta badan ee kasoo ifbaxaysa dhinaca dalalka Carabta. Xasan Cali Khayre iyo Qoorqoor waxa ay ku hungoobeen dalab ay u direen hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Arrinta laga dalbaday waxay ahayd mid la doonayay in shirqool siyaasadeed lagu abuuro, kaas oo meesha ka saaraya dhowr arrimood. 69-ka kursi iyo lacagta la kala siisanayo ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Dowladda Turkiga Soomaaliya waxay siinaysaa taageero militari oo xagga cirka, maxaase ka jira inuu fashilmay duulaankii uu diyaarinayay Farmaajo? Goobaha la bartilmaameysan doono iyo qorshihii ugu dambeeyey. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar janalkan Dhambaalka Wararka. Soo dhawow. Aanu ku bilownaa, xiisad adag ayaa ka dhex qaraxday Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kala haysta aqlabiyadda ugu badan ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa goor horeba waxa uu xaqiijiyey inuu haysto in ka badan 110 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya. Waxa uuna ahaa shaqsiga ugu codka badan ee qorsheeyey inuu kusoo baxo wareega koowaad ee doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda. Balse Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sameeyey dhoolotus ku aadan inuu yahay shaqsi ka qaadi karaa kursiga madaxweynaha Jamhuuriyadda marka la gaaro doorashada dibudhaca badan uu daashaday ee madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo qabashadeeda. Siciid Cabdulaahi Deni goor hore waxa uu xaqiijiyey in uu haysto 89 cod oo uu mulkiyadooda leeyahay, islamarkaana uunan u gelinin wax gorgortan ama ololo siyaasadeeda. Xildhibaanadaas oo ay ka mid yihiin 37 xildhibaan oo Golaha Shacabka ah oo deegaanadiisa laga soo doortay, 11 ka tirsan Aqalka Sare, iyo sidoo kale sideed xildhibaan oo Aqalka Sare ah oo Jubbaland ah, iyo 43 xildhibaan oo isla Golaha Shacabka ah islamarkaana ka imaaneysa Jubbaland. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey loolanka labada dhinac uu ku jihaystay dhinaca maamul goboleedka Galmudug oo dhexda kaga jira duufaanta siyaasadeed ee u dhexeysa Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo laga yaabo in ay isku bedesho gacan ka hadal. Madaxweyne Deni waxa uu qorsheeyey tillaabada uu ku tegayo magaalada Muqdisho oo uu kaga mid noqonayo murashaxiinta dhaqdhaqaaqooda siyaasadeed ka bilaaba aaggaasi, asaga oo ah hogaamiyaha murashaxa ah ee aan lahayn xulufo siyaasadeed marka laga reebo madaxweynaha Jubbaland ee garab taagan. Waxa uu diyaariyey in uu qaato ugu yaraan afar diyaaradood oo ciidamada militariga ah, islamarkaana laga soo qaadayo magaalada Garowe, caasimada Puntland. Waxa uu degi doonaa aagga garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Arrintaasi waxaa laga yaabaa inay abuurto walwal weyn oo ku aadan xagga amniga, maadaama Farmaajo uu horey u ahaa nin siyaasadiisa ciidan uu qeyb ka yahay. Xogta ugu dambeysay ee la helayo ayaa tilmaamaya in asbuucan oo madaxweynaha Puntland uu socdaal ku tegayo dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Kadib waxa uu soo heli doonaa dhaqaalo ballaaran iyo ka dhabeynta ballanqaadyada Abu Dhabi iyo Garowe ee ku aadan wada shaqeynta guud ee ka dhexeyneysa labada dhinac. Intaasi kadib ayuu usoo jahaysan doonaa magaalada caasimada oo ah dalka ee Muqdisho, balse waxaa kasoo horeyn doonaa afar diyaaradood oo ay la socdaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee BMBF, BSF iyo sidoo kale ciidamada birmadka, qeyb kamid a ciidanka ilaalada madaxtooyada, kuwaas oo laga soo qaadayo min hal diyaaradeed, min hal diyaarad oo ciidan ah, kuwaas oo ku hubeysan qoryaha darandooriga u dhaca sida qoriga BKM-ka, RPG-ga iyo qoryo kale oo madaafiicda garbaha u badan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dareensan in markan uu u muuqdo in loolan siyaasadeed oo adag uu kaga yimid hogaamiye kasoo jeeda beesha uu ku abtirsado marka dalka laga dhigo afar beelood iyo bar.
Taas oo ah mid uunan marnaba ka malaysanaynin murashaxnimadiisa, maadaama uu ahaa hogaamiye maamul goboleed oo u muuqday inuu yahay mid ka badin waayay jihaynta siyaasadda maamulkiisa, halka marka hore diiradda uu saarayay murashaxiinta beelaha Hawiye kasoo jeeda oo ay ugu horeeyaan madaxweynayaashii hore ee dalka. Cali Guudlaawe Xuseen iyo Maxamed Xuseen Rooble ayaa u muuqda inay tigidada u siibeen damacii ay wateen mas-uuliyiinta kale ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo labaduba galaangal ka waday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Shariif oo goor horeba sii calaamaystay kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 146 ayaa u muuqday inuu galaangal siyaasadeed uu ku lahaa kuraasta lagu dooranayay magaalada xarunta u ah gobolka Hiiraan. Galaangalka Shariif ayaa ah inuu helo murashaxiin badan oo codka uu ka helo marka la gaaro, ama xildhibaano badan oo codka uu ka helo marka la gaaro doorashada madaxweynaha, halka uu sidoo kale Fahad Yaasiinna uu ahaa ololaha siyaasadeed ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo in badanba ka dhex muuqday kuraasta beelaha Xawaadle, Gaaljecel iyo sidoo kale qeyb ka mid ah kuraasta beelaha Abgaal, oo labaduba uu doonayay inuu galaangal ka sameeyo, halka kolkii horeba uu ku eedeysnaa inuu afduubtay kuraasta beesha Ree Aw Xasan. Daawad, haddii aad nagu cusubtaho dib nooga soo biirtay, subscribe saar halkan si ay kuusoo gaaraan wararkeena kala duwan. Dowladda Sacuudi Carabiya waxay u eertay saraakiil uu ka mid yahay agaasimaha hay'adda sirdoonka Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo, isla markaana tegaya magaalada Riyaad ee caasimada dalkaasi. Boqorka dalka Sacuudiga dhaxal sugihiisa ayaa daneynaya inuu kulan la qaato mas-uuliyiintan, iyadoo laga wada hadlayo aayaha dhinacyada labada dowladood ee ku aadan sidii layskaga kaashan lahaa hirgelinta siyaasadda doorashada Soomaaliya, oo u muuqata inay tahay mid markan qalqal lagu hala gashay marka la fiiriyo faragelinta shisheeyaha oo gacanta kasii baxaysa. Imaaraadka Carabta, Kenya, Mareykanka iyo dowlado kale ayaa u muuqda inay yihiin kuwo ka dhex muuqda, halka ay kusoo biireen Shiinaha iyo Ruushka oo markan ayaguna gaashaanbuur kala wata, kuwaas oo tillaabooyin militari iyo kuwo siyaasadeedba Soomaaliya ku wajahaya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale wafdigan oo la filayo inay ka mid noqdaan saraakiil ka tirsan ciidamada militariga, waaxda sirdoonka iyo sidoo kale la taliyayaal sarsare oo xagga amniga ayaa gaaraya magaaladaasi. Kulamada ay la qaadanayaan waxay noqonayaan kuwo diiradda lagu saaro arrimaha siyaasadda iyo ammaanka guud ee gobolka. Imaaraadka iyo Sacuudiga xurgufta u dhexeysa oo dib usoo cusboonaysiisay na dhibaatooyin badan oo gobolka Geeska Afrika uu wajahaya ayaa laga cabsi qabaa inay markan culays kale oo siyaasadeed ay keenaan. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre oo ah saaxiibkiisii kursiga la xoogay ayaa ku hungoobay saaxiibkoodii ugu horeeyey ee kooxda wareegga koowaad iyo malxiisleyda siyaasadda ee doonayay in ay mar un la wareegaan talada guud ee wadanka. Hogaamiyihii ugu horeeyey ee ah macalinka daahfuray ee lagu tijaabiyey siyaasadda malxiis wadashada marka loo tartamayo kuraasta, Cabdicasiis Laftagareen, ayaa ku gacan sayray dalab kaga yimid Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo doonayay inay sameeyaan xulufo golo dhexa leh, kuwaas oo dhexdhexaad ka noqda mararka qaarkood danaha isdiidan ee siyaasiyiin badan ee kursiga madaxweynaha ujeeda. Waxaa qorshuhu ahaa in la abuuro unug siyaasadeed oo aan u muuqanin inuu taageerayo dhinacyada Farmaajo, Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynayaashii hore ee ka midka madasha wadatashiga qaran, waa madasha Badbaado Qaran mararka qaarkood loogu yeero ee Golaha Midooda Murashaxiinta Mucaaradka. Khayre iyo sidoo kale Qoorqoor waxay usoo jeediyeen Lafta Gareen in uu ugu yaraan 50% uu soo wareejiyo, islamarkaana uu ka iibiyo kuraasta xildhibaanada laga soo doortay deegaanadiisa ee golaha shacabka ee gaaraya 69-ka kursi, halka sidoo kale loo soo jeediyey in uu la yimaado ballanqaad dhaqaale oo rasmi ah oo ay u damaanad qaadayaan haddii uu doonayo inuu wada wareejiyo dhammaan kuraasta, islamarkaana uu qabto kulan gaar ah oo uu ku wareejinayo mas-uuliyiintaasi codkooda in ay xildhibaanadu siiyaan, halka lagu kala qaadanayo lacagtaasna si guud iyo si gaar ah.
Balse arrintaas ayaa fashilantay kadib markii Lafta Gareen uu sheegay in aynan jirin markan xulufaysi kale oo ka baxsan doorashada iyo halka ay ka dhacayso, waxauna usoo jeediyey in shakhsiyaadka kursiga doonaya ay xildhibaanada codka ka raadsadaan marka la dhaariyo oo shahaadooyinka ay qaataan. Arrintaas oo u muuqata inay tahay mid wadada ka xireysa dalabka Qoorqoor iyo Kheyre ee ku dhammaaday fashilka saacadihii lasoo dhaafay. Maxaa ka jira inuu fashilmay duulaankii ballaarnaa ee uu diyaariyey madaxweyne Farmaajo ee ku wajahnaa aagag uu doonayay in uu ka dhiso maamul goboleed dib u soo nooleeya siyaasadiisa u muuqata in ay markan dhexda ka gashay mowjado siyaasadeed oo ay adag tahay in ay awoodda ka dhex yeelato? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu muddo sanad ku dhow uu diyaarinayay duulaan ballaaran oo lagu qaado mid ka mid ah magaalooyinka xarun goboleedyada oo ah maamul goboleedyada dalka, taasoo uu doonayay inuu ka hirgeliyo maamul si gaar ah daacad ugu ah siyaasadiisa oo horseeda in ugu dambeyntii hogaamiyaha aaggaasi maamulo laga adkaado. Duulaankani waxaa muddo hadalhayntiisu ay ka socotay guud ahaan dalka, waxaana isha ku hayay oo ka walwalsanaa mucaaradka. Magaalada bartilmaameedka koowaad ah ee loo diyaariyey in ay mar un weerar ku qaadaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Duufaan, Haramcad iyo militariga oo ay iskugu jira Gorgor iyo sidoo kale ciidanka Danab, ayaa ah magaalada Bu'aale ee caasimada dowlad goboleedka Jubbaland. Magaaladaas ayuu doonayay in lagu ekeeyo duulaan xagga cirka ah oo ay ka qeyb qaataan diyaaradaha dagaalka ee iswada ee dalka Turkiga. Dowladda Turkiga oo lasoo daahday taageeradeeda ayaa la aaminsan yahay in ay hoos u dhigtay rajadii madaxweyne Farmaajo ee ahaa in tigidhka ugu dambeeya loo siibo maamulka Axmed Madoobe ee fadhigiisu uu yahay magaalada Kismaayo. Warar la helaya ayaase waxay tilmaamayaan in dowladda federaalku ay rajo weyn ka qabto inay dib u hesho taageero xagga cirka ah oo kaga timaada Turkiga iyo dalal kale, halka Mareykankuna uu cagajiid bilaabay oo uu doonayo kaliya in uu shakhsiyaadka isagu uu arko inay khatar ku yihiin dalkiisa uu ku bartilmaameysanayo gudaha Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha Al-Shabaab. Turkiga ayaa laga sugayaa diyaaradda Bayraktar oo ka mid ah diyaaradaha casriga ah, taasoo loogu talagalay in ay saacadaha soo aadan ama saacada ka hor howlgalkaasi in ay dulbabato guud ahaan dalka si ay u bartilmaameysato shaqsi walba ama goob walba oo loo arko inay ku jir. Daawade, subscribe saar si ay kuusoo gaaraan wararkeena kala duwan ee taxliilinta siyaasadda. Dhambaalka wararka waa dhambaalka siyaasadda iyo wararka sugan. Nabadgelyo.